Ujeeddada ay Itoobiya ka leedahay ayaa ah in shidaalkani la rabo in la soo saaro, in marka u horreysa xuduudkaasi la adkeeyo, sidoo kalena aysan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxdani Al-Shabaabba aysan wax saameyn ah ku yeelanin, sidoo kalena ay noqoto meel amnigeedu uu markaasi xasiloon yahay. Sidoo kale dowladda Itoobiya ay keento qorshaha ah in ciidamo deegaanka Soomaalida ah bartamaha dalka ama koonfurta Soomaaliya ay ka dagaalamaan, iyadana waa ujeeddo kale, waxayna bixinaysaa sawir kale oo ah in markani ciidankii deegaanka laga qaadayo goobaha ugu muhiimsan iyo xuduudka ay joogaan, isla markaana goobo aan munaasab ahayn shacabka deegaanka Soomaalida iyo dhulkaasi Soomaali Galbeedna dan ugu jirin la geynayo. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka deegaanka Soomaalida Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka ee ciidanka militariga ee bariga Itoobiya ayaa waxa ay deeq raashin aha gaadhsiiyeen beelweynta Xawaadleh ee dagaalka kula jira kooxda argagixisadaha ee Al-Shabaab. Wafdigan oo markaasi ka koobnaa dhowr xubnood oo saraakiil sarsare ahaa iyo sidoo kale ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida Jibriil, waxaana halkaasi kaga guddoomay guddoomiyaha ee gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale waxaa goobtaasi lagu wareejinayay imaaday oday dhaqameed iyo sidoo kale qaar ka mid ahaa mas-uuliyiin dowladda federaal ka socday iyo Hirshabelle. Goobta lagu wareejiyeyna waa degmada Feerfeer ee markaasi xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ee dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa ujeeddada maxay tahay loo taageerayo ee macawisleyda Hiiraan iyo sidoo kale cid kasta oo Al-Shabaab markaasi dagaal kula jirta. Gobollada Bakool iyo Hiiraan waa gobollada xad wadaagga lale ee deegaanka Soomaalida, isla markaana xuduudka ay wadaagaan. Waxaana halkaasi ku sugan ciidamada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ciidanka militariga ee dalka Itoobiya. Xogta aynu helayna daawadayaal waxa ay tibaaxaysaa in dowladda Itoobiya ay rabto in ay adkayso xuduudka deegaanka Soomaalida uu la wadaago dhanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la xoojinayaa dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Taliyaha sirdoonka ee ciidanka militariga ee bariga Itoobiya ujeeddo gaar ah ayuu ka leeyahay. Sidoo kale deeqdani raashinkaha ee lagu wareejiyey ee gobolkaasi Hiiraan waxa ay leedahay ujeeddo kale. Sida xogta aynu ku helino, dowladda Itoobiya waxa ay rabtaa in ay si toos aha markaasi ay u soo saarto shidaalka deegaanka ku jira. Intaasi ka hor inta aan la soo saarin waa in gebi ahaanba xuduudada deegaanka Soomaalida la adkeeyo. Sidoo kale ciidamo dheeraad ah oo militariga dalka ayaa la keenayaa. Halkan ciidamo badan ayaa horay ugu sugnaa oo xataa gudaha markaasi ka howlgala sida Matabaan iyo gudaha gobolkaasi Hiiraan, laakiin kuwaasi kuwo kale ayaa lagu sii xoojinayaa, sida xataa taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Jenaraal Cabdi Cali Siyaad uu sheegay. Waxa uu yidhi waannu idin garab taagannahay, ciidamo kale ayaannu markaasi idiin keenaynaa si loo sii xoojiyo howlgallada lagu ciribtirayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamo militari oo aad u badan ayaa agagaarkaasi imaan doona, waxaana la adkaynayaa gobolladani Hiiraan iyo sidoo kale Bakool xadka ee dhinaca ay kala wadaagaan dhanka deegaanka Soomaalida. Ujeeddada ay Itoobiya ka leedahay ayaa ah in shidaalkani la rabo in la soo saaro, in marka u horreysa xuduudkaasi la adkeeyo, sidoo kalena aysan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxdani Al-Shabaabba aysan wax saameyn ah ku yeelanin, sidoo kalena ay noqoto meel amnigeedu uu markaasi xasiloon yahay. Waxaa Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe waa taliyaha ciidanka booliiska deegaanka Soomaalida, waxa uu sidoo kale gaadhay deegaanada Shilaabo hoos imaada ee gobolka Qorraxay, halkaas oo shaqaaqo iyo dhibaatooyin ay ka taagnaayeen muddooyinkii u dambeysay u dhexeeya beela halkaasi dega. Haddaba halkaasi dhowaan bilo ka hor ayay ahayd markii dagaal culus uu ka dhacay oo beelaha halkaasi dega u dhexeeya, sidoo kalena ay beelo kale rabeen in ay dhulballaadhsi sameeyaan gudahana usoo galaan qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Haddaba ujeeddo gaar ahaa ayaa markaasi ku gadaaman in deeq markaasi loogu deeqo raashin iyo agabka qaybihiisa kala duwan Ee gobolkaasi Hiiraan. Mana ah markii ugu horreysay oo sanado ka hor ayaa sidan oo kale loo taageeray, laakiin gobolkaasi Hiiraan iyo oday dhaqameedka iyo maamulka Hirshabeelle waxay uga mahadceliyeen maamulka deegaanka Soomaalida sida hagar la'aantaha ee markaasi ay u garab taagan yihiin. Waxaa xusid mudan in ciidamo gaar ahaa oo ciidanka deegaanka Soomaalida laga soo howlgelin doono gobolkaasi Hiiraan, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan macawisleyda Hiiraan, ayna ka dagaalami doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Ciidanka deegaanka Soomaalida oo markaasi aad ogtihiin in shaqooyin badan ay u yaalaan oo xuduudka deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dhanka Canfarta baylaha badan ay ka jirto, sidoo kale kan Oromada ay baylaha ka jirto, in la yidhaahdo bartamaha dalka Soomaaliya ayay ka dagaalamayaan oo macawisleyda Hiiraan ayay markaasi garab siinayaan. Qorshe kale oo fog ayaa halkaasi ku jira, islamarkaana hadda aan la fahmayn. Dowladda Itoobiya qorshaha kale ay leedahay waxaa weeye in Soomaaliya iyo Itoobiya ay hadda xiisadoodii siyaasadeed dib u soo laba kaclaysay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey Masar. Masar iyo Itoobiyana ay colaad siyaasadeed oo xooggan ay u dhaxayso oo ku saabsan biyo-xireenka webiga Niil. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxa uu tegey Masar, waxa uuna markaasi heshiisyo kala duwan uu la soo qaatay dhiggiisa. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha war-saxaafadeedka lagu xusay in Masar ay kala shaqayn doonto amniga guud ee dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale in Itoobiya aysan ku xadgudbi karin dhulka Soomaaliya iyo sidoo kale baddoodaba. Haddaba taas ayaa ka mid ah xiisadda kale ee soo dedejinaysa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed markaasi xoogga uu saaro deegaanka Soomaalida iyo in markaasi xuduudka la adkeeyo dhanka deegaanka Soomaalida uu kala wadaago Soomaaliya. Degmada Feerfeer ayay munaasabadani deeqda lagu wareejinaya ay ka dhacday maanta, waxaana si weyn loogu ammaanayaa maamulka deegaanka Soomaalida in ay deeqdaasi ay la garab istaagaan gobolkaasi Hiiraan oo dagaal adag ku jira, islamarkaana muddooyinkan u dambaba dhiigbaxay. Laakiin meeshana waxaad ka arki kartaan haddii marba uu socdo taliyihii sirdoonka ee ciidanka militariga ee bariga Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale oo dhanka heer federaal ka socda iyo kuwan ka socda maamulka deegaanka Soomaalida, in meeshaasi laga leeyahay qorshayaal kale oo fog oo qarsoon oo dowladda Itoobiya ay wadato, sidoo kalena ay rabto in xuduudkani amnigiisa in marka hore adkayso lagama maarmaan ay tahay. In sidoo kale dowladda Itoobiya ay keento qorshaha ah in ciidamo deegaanka Soomaalida ahaa bartamaha dalka ama koonfurta Soomaaliya ay ka dagaalamaan, iyadana waa ujeedo kale, waxayna bixinaysaa sawir kale oo ah in markani ciidankii deegaanka laga qaadayo goobaha ugu muhiimsan iyo xuduudka ay joogaan, islamarkaana goobo aan munaasab ahayn shacabka deegaanka Soomaalida iyo dhulkaasi Soomaali Galbeedna dan ugu jirin la geynayo. Haddaba qorshayo waaweyn ayay dowladda Itoobiya maleegaysaa, balse dadka shacabkaa aysan fahamsanayn. Waxaa kow ka ah in lasoo saaro shidaalka deegaanka, sidii warbixinadeena hore idinkula wadaagnay. Waxaa imaaday gudaha deegaanka Soomaalida si qarsoodi ah, isagoo xataan caasimad iyo magaalo aan ka deganin ceelasha Elalle iyo Jeexdin, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba wasiirka macdanta iyo shidaalka ee dowladda federaalka Itoobiya. Haddaba waxyaabo badan ayaa isbuurbuursan daawadayaal, xaaladana waa ay culus tahay. Itoobiyana qorshe fog ayay leedahay oo dadka qaarkood aysan fahamsanayn. Deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inuu u gacan galay Oromada, sidoo kalena la rabo in hadda khayraadka ku jiroo dhan in markaasi si toosa loo isticmaalo. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordhaa warbixinadeenna dambe ayaynu kusoo gudbin doonaa idamka Allah. Daawashada muuqaalkan haddii aad halkan nala soo gaadhay ku mahadsanid, muuqaalka sii sheer garee oo la wadaag asxaabtaada. Nabadgelyo.